Taaban karo, walow weli ay sii muuqdaan raadadkii dagaaladii dib u xoraynta dalka. Dadku waxa ay u guntadeen dib u dhiska iyo sidii ay uga soo kaban lahaayeen burburkii ka soo gaadhay dagaalladaas. Dhanka kale, waxaa jira qaxoontiyo reer Somaliland ah oo hadda ka soo laabtay barakicii dagaalladaas. Guud ahaanba baahida dalka taallaa kuma koobna qaxoontiga. Dhanka dhallinyarada iyana waxaa haysata dhibaato baahsan. In badan oo ka mid ah waxay ka dhaceen noloshii, waxay gabbood moodeen balwado uu ka mid yahay qaadku. Taasina waxa ugu wacan kadib markii ay waayeen meelo ay ku madadaashaan. Waxa dhammaanba dunsan garoommadii. Haddaba waxaa safar ku soo gaalaabixiyey guud ahaanba dalka Somaliland Rashiid Aadan Dheere oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland, kana tirsan hay-adda samafalka ee Haya oo ka shaqaysa arrimahan, isaga oo soo darsay xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadaha, gaar ahaan UK. Marka labaad waxaan halkan ku kulannay Master Cabdirashiid oo ah inamada dhalinyarta ah ee xagga UK ka ah, yani xagga sportiska aada iyo aad usoo magaranaysaay dhisa ee dadka yani xiiseeya xagga sportiska. Marka waxaan leenahay Master Cabdirashiid, waxaan leenahay dee waddanku waa waddankiinii, waa halkii aad ka tagteen, waa halkaad kusoo noqon doontaan. Waxa weeyaan in nin waliba halkii dee marka hore ka tegey ayuunbuu aakhirka kusoo dambaynayaa. Marka waxaan leenahay dee waddanku waa waddankiinii, waad u shaqo tagteen, waad u magaranaysaay tacabirteen, waa inaad yani xaggii dhinac walba dhankay doonta ha noqotee in aad waddankiinii wax kusoo tartaan oo aad yani dib usoo eegtaan. Dhalinyarada qurba ah joogta dhammaanba waxaan ku boorinayaa in ay waddanka yani dib usoo eegaan, oo haddii ay tahay dee dhinaca horumar iyo oo dhan walba leh, gaar ahaan weliba anigu waxaan xiiseynayaa dhinaca sportiska in ay dhalinyarta dibadaha qurbaha joogtaay ay waddanka yacni wixii ay kusoo kordhin karayaan xagga sportiska inay kusoo kordhiyaan oo wax nala qabtaan. Oo waddanku dee waad arkaysaanoo waddanku waa waddan yar oo weli ictiraaf.
Maanta waktigan fursad weyn inaad haysataan dhammaantiin oo tacliintu maanta meel kastoo la joogo, ama ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Yurub ama Africa ha noqoto, maanta tacliintu inay tahay wax aada iyo aada u muhiima. Maanta ninkian wax baran intiina halkan joogta imika ee aan ishu qabanayso, haddii maanta ayadan waxbarashada ku dadaalin, haddii aydan waxbarashada maanta fahmin oo macnahay samaynaysa fahmin, meel ma gaadhaysaan, halkaa ma dhaafaysaan. Laakiin sidaa u dadaashaan iyo sidaa macalimiinta ula shaqaysaan iyo sidaa iskuulka ula shaqaysaan ayay dhammaantiin insha Allah haddaad dadaashaan oo Ilahay idina kala qabto. Waxbarashadu waa muhiim. Adduunka dadka wax kasta samaynaya ee diyaaradaha samaynaya ee technologyga ee wax bedelaya waa dadka wax bartay, ma aha nin gurigiisa iska fadhiya oo qayilaya.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdirashiid walaalkeen oo ka yimi qurba joogga reer Somaliland, runtii ahna dadka acyaanta ee u dhaqdhaqaaqa isboortiga Somaliland, oo imanka in dhawaalaba nala joogay Hargeysa, runtiina nagala soo qeyb galay xaflado badan oo isboortiga lagaga hadlayay, hadday ahaan lahaayeen athleticska, kuwa orodada iyo qaar kubadda cagta, basketka. Intii uu Hargeysa joogay waqti badan noo huray oo mar walba naga warhayay, isla markaana la yimi barnaamijyo lagu horumarinayo isboortiga iyo fikrado cusub runtii nagu soo biiriyey. Saaka oo uu halkan nala joogo oo uu doonayo in aanba baxana, runtii waanu usii ducaynaa, waanu macasalaamaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa Cabdirashiid in aanu haddii Ilaha idhahdo tiimka qurba joogga ah inaanu soo dhaweyn doono, taariikhdana ay noqon doonto Wax ku cusub in macnaha jaaliyad reer Somaliland ah oo tiim qurba joogihii uu halkan yimaado, uu la ciyaaro tiimamka wadaniga ee halkan jooga, inuu la ciyaaro wax weynna way noqon doontaa, isboortiga kor u qaada. Anigii wasiirkuna halkan waxaan ka caddaynayna inaanu si fiican, haddii la yidhahdo, inaan usoo dhaweyn doono oo kusoo dhaweyn doono nimankaa yar dhalinyarada wadankooda
Mas-uulka ahay urur la yidhaahdo Togdheer Women Association Tower, ururkaas oo ah iska xil saaray inuu ururiyo caruurtan hablaha ah ee agoomaha ah. Sababtaan u ururinayna waxay ahayd, yani waxaa jirta in meelo kale, maxaan ku dhahda, lagu ururiyo inamadii, deetana hablihii runtii yani ay noqdeen qaar aan iyaga dee war laga hayn ama la ilaaway. Saa daraaddeed ba waxaanu doonay inaanu haddana hablahana ururino oo aan, maxaan ku dhahdaye, waxbaro intii markaasi, maxaan ku dhaha, awoodayada ah. Wixii awoodayada ka baxsan inaanu ciddii kale anaga aanu maaragtay kala kaashan karno aanu la kaashan. Waxaanu Abu sameynay ama bilownay 2010kii bishii toddobaad, waxaa leeyahay bishii afraad ee 2010kii baanu sameynay. Muddadaasi ardaydu waxay dhiganayeen goobtan. Ardayda halkan dhigataa waxa weeyaan, ardayda ku qorani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, 34 hablood inta ku qoran halkan. Guruubo kalaa jira, 24 baan leeyahay. Inta kale guruubo kalaa jira oo meel kale iyaguna ku leesgaraysan, laakiin aanaan iyaga u helin inay soo gaadhaan goobtan. Sababtuna ay tahay annaga oo jecel in aanu ka bedelo halkan oo ah maaragtay dee ku yar, una bedelo goob kale oo maaragtay u dhexa ardayda. Taasoo runaanta yani intan nagu sii urursan ay tahay xaafadan waxa weeyaan xaafad ay ku nool yihiin dadka maaragtay, maxaan ku dhaha, askarta ah. Marka askartana agoomaha ku badan. Si ahaantaasaan horta halkan u yaro door bidnay inaanu boortan horta aanu ka furo si ay u yimaadaan waxbarashada ay u yimaadaan. Marka caqabadaha na hortaagan ee, maxaan ku dhaha, noogu daran horta waxa weeyaan, dad marka meel lagu ururiyo khasbiyan waxaa markaasi ay u baahan yihiin in ay helaan daryeelkoodii.
Marka hore kaamkan waxaa la aasaasay 1991. Xilligaana waxaa sababay in la aasaaso waxay ahayd xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday, Somalilandna ay la wareegeen gobollada sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, Berbere oo kale, ay la wareegeen xoogagii SNM. Xilligaa markaa waxaa dhacday, dee dadweynaha Somaliland waa la ogyahay inay qaxoonti ugu maqnaayeen kaamamka beriga Etoobiya ee ay ka mid tahay Xarshin, ee ay ka mid tahay Daroor, ee ay ka mid tahay Kaam Abokor iyo kuwa kale la midka ahaa. Dadkii iyagoo jacayl ay u qabaan dhulka awgeed, iyadoo aan magaalooyinkii la hagaajin oo miinadii laga gurin oo waxyaabihii qarxaya kale lagu dhex tuuray aan laga gurin oo qashinkii laga gurin, ayay baabuur iska soo fuuleen. Dabeedna waxaa dhacday mas-uuliyiinta SNM ee xilligaa dalka maamulayay oo guddoomiye gobolka ka ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi in la yidhaaho dee dadkii magaaladii Burco ma geli karaan, laguma fasixi karo, ee qashinka laga gurayo waxaa loo baahan yahay meel si temporary-na dadka loo sii dejiyo oo aan miinana lagu aasin, biyana leh oo dadku kumeelgaar ay u degaan. Marka goobtan ayaa la dejiyey xaafadda Aadan Salebaan. Xilligii ugu horreeyay aasaasantana xilligaasay ahayd. Dadweynihii markaa xilligaa la dejiyey ilaa 8000 oo qoys ayay gaadhayeen. Marka dee dadkii qof gurigiisii dhistay, qof daaradiisii hagaajistay, qof waliba dee waxa weeye dadkii waxay galeen markii magaaladii loo hagaajiyey, magaalada weyn bay xooggoodii galeen. Xilligaa waxaa kusoo baaqi noqday dad ilaa 500 ilaa 600 oo qoys ah ayaa kusoo baaqi noqday markaa halkan xaafadda